Tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lagu wadaa inuu si rasmi ah uga furmo garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho. Ciyaarta ugu horeysa ayaa waxaa lagu furi doonaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Mas-uuliyiin sare uu ka mid yahay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan furitaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday diyaargarowga ciyaaraha, iyadoo dowlad goboleedyada ay isu diyaarinayeen sidii ay mid kasta u qaadi lahaa koobkan xiisaha badan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.